الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Dad badan waxaa jiro caafimaadkooda dhibaato dad ugu geysto, caafimaadkooda ubadkooda ku dayaco ayagoo caafimaad qabo, in caafimaadkooda xaasaskooda ku dhibaateeyo, maamooyin badan caafimaadkooda caruurtooda ku dhibaateeya, raggooda ku dhibaateeyo, dadaan waxba galabsanin dhibaato ugu geysto. Dad waxaa jiro naf barii ah aan waxba galabsanin caafimaadkooda kaga faa'iideysto, naftaas sabab u noqda inay go'do. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa caafimaadkooda wanaag ugu faa'iideysto. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa aan caafimaadkooda, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwaan caafimaadkooda qof bili aadan aan ku dhibaateynin, bes ku caawiya, garab ku siiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala inta sariir maanta xanuun la saaran, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado xanuunka, caafimaad ha ugu bedelo. Inta murugaysan, Allah subxaana watacaala murugada farxad ha ugu bedelo. Maanta videogan waa ogahay maba daawanaysaan, laakiin anigaa jeclaystay inaan idinsoo duubo, liano maanta waxa waaye 14 Oktoobar 2022-ka. Haddaa Soomaali nahay, qof walbo Soomaali ah Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadnimo uu leeyahay, damiir danqada oo leh, way ku weyn tahay 14-ka Oktoobar, liano 14-ka Oktoobar waa maalin ay naga baxeen 800 oo qof aa dhihi karaa. 800 oo qof yani ma ahan dad yar, ma ahan. Haddii aan ahaan lahayn anaga dad dadnimada, muwaadinnimada, Soomaalinimada, dhiiga intaba u danqada haddaan ahaan lahayn 14-ka Oktoobar, qof Soomaali ah meel dukaana muusan fureen, qof Soomaali ah ma shaqo tageen, ilaa baroor diiq maahe waxaan ahayn ma sameyn lahayn. Laakiin macal asaf Soomaaliya nahay, dhib walbo nagu dhaco waxaan nahay kuwa dhaqsi ka taga, waxba aan kasoo qaadin. Halka adduun weynaha dhibaato markay ku dhacdo, Allah mustacaan, noqda kuwa markaas dhibaatadaas wax badan ka barta, wax badan ka qaata, wax badan maxaa irahdaasi meel ku qorta naqdo. Laakiin macal asaf anaga Soomaaliya nahay intaba ma nihin, wax walbona soo maro aan ma ilowna. Laakiin ani Jawaahir Xuseen markaa ahay, waxaan umaleynaa ani nafteyda waxaa ka dhaadhiciyay inaan khaas ka ahay. Leesh? Mathalan inta aan dalkayga kasoo maray, inta aan wax soo gartay, inta aan wax soo gartay waa xasuustaa, halhala u xasuustaa. Waa xasuustaa in dagaal dhacay oo labo beel Shalambood dhexdiisa ay isku qabsatay. Weliba maalintaas anoo suuqa jiro, cunug yar ah, xataa dacas aanan xirnayn, kabo aan xirnayn, oo dagaalkaas dhacay oo intaasoo qofood oo reer Shalambood ku dhaawacmeen ama ku dhinteen. Waa xasuustaa, abad abadan niyadeeda kama baxayso. Markaas anoo yaraa, weliba meel yaro oo magaalo weyn aan ahayn ku noolaa, haddana waxaa niyadeyda ku jirtay markaas anigoo yar: maxay isku dagaalayaan, maxay isku dilayaan, maxay qoryo ay isku dhaafsanayaan, maxaa sidee, maxaa qaldan, sidee wax u jiraan? Taas aa isweydiin jiray. Laakiin yaa weydiiyaa? Cidaan weydiiye markaa qof dabcan iga weyn aan weydiiye, waryaa socaa lay leeyahay, adi waxaa ogtahay malehe. Dabcan waxa ana aa ogeyn oo aan ku gartay waxay isku dagaalayaan maxay yihiin, ayaga og yihiin, dadka iga weyn markaas ma garan karin. Laakiin saas in la dhihi lahaa hadda ogahay, Allah mustacaan. Markaasna waa ogaaba haddaa wax aan weydiiye, waryaa wax kaa weyn ha gelin in la dhihi lahaa. Kadalika, Allah mustacaan, kii Fuuriyaha, Itoobiyaankii, waxay dhan waa xasuustaa dabcan. Bakaaro maalin in horteeda lagu dilay, aan ku kor wareeray, aan ku dhici lahaa, waa xasuustaa. Kadalika dhibaato walbo markaas dhacday Bakaaro intaa ka shaqeynaya, aan soo, Allah mustacaan, aan soo baxay, walaalkay ila socday, walaalkay xabad ku dhacday, aan warkiba ka haynin. Maxaa irahdaasi, waa xasuustaa. Bakaaraha isgooska aan ka shaqeynin, intaasoo qofood lagu dilay, waa xasuustaa. Markaas isla markaas waxaa isweydiin jiray: waay waxaan oo dhan ay ugu dhacaan, maxaa qaldan, maxay dadkan isku dagaalayaan, maxay dadkan isku dilayaan? Waa isweydiin jiray, anaa isweydiin jiray. Laakiin qofaa weydiiyey markaas waqti xaadirkaas ma haynin, cid jawaab isiinaysana maba jirinba.
Qof walba wuxuu dhihi lahaa qofaa qofkan ka xoog badan ama qofkaa waxaas uu ka haleeyay, wax mantaqi oo markaas aan oo qalbiga iga geli karo oo haa sax waa aan dhihi karo. Cid isiin lahaydaa ma jirto, bes in ani is su'aalo haddana jawaab aa isku waayo, danta markaas igu kalifaysay, ma fahmaysaan? Marka Allahu mustacaan. Ani tayda Jawaahir Xuseen, Jawaahir Xuseen, ani tayda haddaa ahay, haddii tayda ay tahay, xataa haddii Jawaahiray naftaada loo baahan yahay calashaan dalkaaga iyo dadkaaga ku badbaadaya haddii la dhihi lahaa, meeshaa dhigi lahaa nafteyda. Wallaahi Soomaalinimada ma aqaano, waxaa laga yaabaa inaa afka keliya naga tahay, laakiin ani wariidkay iga gashay, xididkay iga gashay. Soomaalinimada anigoo dalka jooga, qurbaha markaa soo galayna, runtii aada u jeclaaday dadkayga iyo dalkayga. Markaa dalkii joogan, dabcan Soomaaliya ahay, dadkayga dhex jooga, weligay qurba ma tegin, ma fahamsani macnaa. Laakiin markaa dad kale, bulsho kale aad la noolaatid, weliba aad dhex gashid, luqadooda aad fahamtid, caadaadkooda, taqaaliidkooda, dhaqankooda, waxyaabaha iyo dhaqanka adi aad leedahay markaa isbarbar dhigtid, waxaa noqonaysaa haddii inta xun laga reebo, inta uu xun haddii laga reebo, yani waxaa noqonaysaa mid aada usii jeclaata dhaqankeeda, wanaaga ay dalkeeda iyo dadkeeda ay leeyihiin, insaannimada dadkeeda iyo dalkeeda ay leeyihiin. Igraal noqdo maanta xoogaa muwaadinnimo, Jawaahir muwaadina, almuwaatina Soomaaliya. Heer waxaa taagana ani dadka ila joogo way la yaabaan markaa baxo, qof Carab ama qof ajaanib markaa la hadlayo, anigoo ma aqaano sababta, ma garanayo, anigoo af Soomaali ku hadlin, qofka waxaan rabo inaan weydiiyo, waryaha aan ka bilaabo horta, waryaha saas sidaas sidaas miya markuu idhaho qof aan luuqadiisa aan ku siinaa wixii aan rabo, markaas luuqadiisa kugula hadlaa. Walaashay way la yaabta, adi af Soomaali inay ka saayaan camal dadkan maxaa oo la hadlaysaa? Ma aqaanaan dhahay, way ka soo baxdaa. Qofka dhakhtarka ah barbarka u galo, Allahu mustacaan, qof aan wax ka gadanayo, qof aan mawcid appointment aan leeyahay, aan balan aan la leeyahay oo maxaa dhahdaa wareysi iyo waxyaabahaas, interview, af Soomaaliya ku bilaaba, waryaha saas saas waa anoo dhahay. Markaasaa luqadii markaas lagu talagal inaan meesha ugula hadlo aan kugula hadlaa. Marka ma garanayo, ma jaceylay iga tahay, maya ma istusmay iga tahay, aniga ma aqaano, ma sheegi karo. Marka Allahu mustacaan, intaasoo dhan bacda dalik, intaasoo dhan waa iska hadal. Marka waxaa idin sheegi rabay maantoo kale maalin aada nagu weyn inay tahay. Ani Jawaahir Xuseen ahaan inaa aada ugu xumahay maantoo kale dhibaatadaas soo marnay. Maantoo kale intaasoo qofood naga baxday, intaasoo hanti ah naga baaba'day, intaasoo waxyaabo oo badan Soomaali aan waynay, dad badanoo fara badan oo markaas magaca ku lahaa dadnimadeena iyo wadanimadeena magaca ku lahaa aan weynay, gabdho badan oo iftiin dalkii iyo dadkiiba usoo ahaa aan ku weynay, waxyaabo badan oo farxad ah aan ku weynay Soomaaliya haddaan nahay. Runtii waa wax aada iyo aada loogu xumaado, waa wax aada iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaho oo aada iyo aad loogu danqado runtii. Marka maantoo kale maalin weligey aan ilooweynin waa sidaa idin sheegabo. Dabcan waa shaqaynayay 14-ka Oktoobar, qof qadaamo ahaa, qadaamo waa dareemi kartiin. Marka internet ma haysanin maalintaas, internet sabti inay ahayd jeclahay, internet ma haysanin, internetkii aan haysanin. Dabcan Soomaaliya layga soo wacay, telefoon caadiya layga soo wacay, hooya isoo wacday, waa xasuusta maanta dhibaatada dhacday inta ka dhac, maxaa dhahdaa, alxamdulilah anaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Maya, anaa wacay, anigii markaa wacay, waa fiicannahay ay dhaheen, alxamdulilah. Markaa maqlay Soomaaliya dadkaa la jooga Soomaaliya maanta tafjiir weynaa ka dhacay ama qarax weynaa ka dhacay. Markaasaa wax lacag yaraa ku shubtay, hooyaa wacay, waa fiicannahay alxamdulilah, laakiin dhulkaa nala gariiray dhahday. Maanta anagaaba isku malaynayna inaan meesha joogno, dhulkiyaa nala gariiray, waxaan sheegna ma naqaano. Okay, alxamdulilah, Ilaahay intii ku dhimata ha u naxariistaa dhahay, inta ku dhaawacantayna Allah subxaana watacaala ha u boogadhayo, aamiin. Marka internet soo galaa sheekeysanaynaa. Haye, hooyo xoogaa marka la joogo habeenkii oo kale isoo wacday, dabcan internet ma haysti. Markay isoo wacday waxay dhahday, alla maanta sida loo dhammaaday.
Alla maanta sida la noqday, waa la dugmay, inta ka dhac. Dabcan meelaa ka fiiriya ma hay, ma fahmaysi. Marka Ilaahay ha u naxariistaa dhahay, waa ka naxay Soomaali sidaa waa. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatay Allah u naxariisto. Dabcan sida igu sheegaysa ma islahayn sidaasay waxay u dhaceen. Maalinta labaad aan internet helay, alxamdulilah. Internetkii markaa helay oo Facebookyadii iyo wixii iyo wixii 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 markaa arkay, waa iscelin waay runtii. Oohina keligay iska jabsaday. Maxaa qaban karaa? Oohinteyda maxay kusoo kordhin kartaa? Maxayse ka naaqusi kartaa? Maxay qaban kartaa? Ma dalkeenay hagaajin kartaa? Ma dadkaas dhintay wax u qaban kartaa? Ma dadkaas oo dhaawacay wax u qaban kartaa? Ma dadkaas oo caruurtaas agoontoobay ay wax ka bedeli kartaa? Intaba laa, abadan, intaba ma qaban karo. Keliya waxaan isu weydiiyey, hadda dadkan hadda ma dhinteen? Dadkan hadda intaanoo qofood, intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo oo dad aqoonyaan ah, waxgarad eh, dad intaasoo masaakiin ah, dad intaasoo dad oo wax meesha wax ku ganacsanaya, intaasoo gawaari, intaas hanti, yani subxaan Allah. Waxaan dhahay cajiib waay wallaahi, mana sidaanaa ku aaqir seegaynaa? Ma sidaana? Marka waxaa igu jirta inaan Soomaali aado, sidaan ma noqonaysaa? Marka hakada i galay bixitaankii aan bixi rabay, oohintii mar walba wixii igu soo noqnoqonayo. Waxaan noqday waa ilaawi waayey. Laba rakacaad dukaday, waska duceystay, dalkii u duceeyey, waa u duceeyey. Dabcan dadkii dhintay u duceeyey. Duco keliya awooda, ilaan wax kale oo aa awoodo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Markaasaa niyadda igaga soo dhacday, Jawaahiray, kabaran haddii lagu weydiiyo naftaada darteeda alshaan dalkaaga lagu hagaajinaa? Waxaan niyad aniga isu weydiiyey, wallaahi waan dhiibi lahaa. Khiyaal khiyaala isoo galay marka, riyariyo camal, in nafteeda loo baahan yahay, dalkayga loogu hagaajinayo, dalkayga ii hagaagayo, dadka gadaasheeda jira nabad iyo barwaaqo iyo bash bash ku noolaadeenoo ha. Markaasa waxaan dhahay, axle fii fii ka kac hurdadaas, taas ma dhacaysay Jawaahire. Ilaahay subxaana watacaala u baray Ilaahay subxaana watacaala dhibkaan naga dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala inta dhimato u naxariisto, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan na haysato naga dulqaado, imtixaankan Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaato walba markaas ina soo marto waa easy ka dhiganaynaa, dhaqsi waa ilaaweynaa. Laakiin adduunka gaal iyo muslim, gaal iyo muslimba dhibaatadaas oo kale abadan meelaa lagu qoraa, lama ilaawaana laha. Dadka ku dhintay xitaa iskuulaadka meel walbaa lagu qoraa, shuhadaa loogu qoraa, dad shahiiday, heblow heblow shuhadaa lagu daraa. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hana jeclaysiiya dalkeena. Ilaahay madaxweyne caadila hanoo keeno. Allah subxaana watacaala dad dalka u naxo, muwaadinimada, wadaninimada ku weyn, oo macnahooda bes aysan ahayn money, lacag aysan ahayn, oo ah dalkan iyo dadkan sidee horumar lagu gaarsiin karaa, sidee caalamka loogu soo dari karaa, sidee laga dhigi karaa dad Soomaaliyeed oo adduunka meel walba laga aqoonsan yahay, oo dalkooda dalxiis iyo wax walba loogu imaado, daqligooda dibadda loo soo saaro, oo dadkeena Soomaaliyeed lagu celiyo, maxaa dhahdaa, cilmi iyo waxbarasho iyo jaceyl dalka lagu fahamsiin lahaa. Madaxweyne intaas ama dad intaas garansan Allah subxaana watacaala hanoo keeno. Inkastoo ay adag tahay, laakiin mar walba dad dalkeena aa u duceyno waa heli karnaa. Ducada wax walbo bedesho. Allah subxaana watacaala hanoo keeno dad. Hadda madaxweyne keligiis wax ma qaban karo. Dad majmuuca is haysto, caadiliin ahoo dalkooda jacayl dalkooda qalbigooda ku jiro, Allah subxaana watacaala hanoo keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay dalkeena hana jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana garansiiyo dadnimadeena, Soomaalinimadeena, wanaagaan leenahay. Allah subxaana watacaala hana garansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta qaraxaas ku dhimatayna ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Allah subxaana watacaala, dad qaaraa weli sariir la saaran, Allah subxaana watacaala ha u booga dhayo. Inta ku naafowdayna Allah subxaana watacaala garab ha u noqdo. Allah subxaana watacaala annagana hanaga dhigo kuwa dalkooda wanaagiisa garta, kuwa dalkooda mar walba ka fikera, u duceeya. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala qabyaaladan qurunka ah quluubteena ha ka saaro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Ma idin dhahaa maanta subscribe saara? Ha, waa idin dhahaa subscribe saara channelkan. Dabcan adinkaa leh, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigeena comment ku reeba. Maanta videogan ma aqaan, waa jeclaystay inaa intaan idin soo duubo, ma fahmaysiin?
Marka waa kaasaa, like-tan dhiirigelinay tahe, waa kaasahay, ma idin sheegaya soomaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.